Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland ayaa walaac ka muujiyey musharaxiin isu soo taagtay xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Warbaahineedkiisana ku qabtay xafiiskiisa gudaha Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa waxauu markii ugu horreysay shaaciyey in wadahadal u furmay xisbiyada Somaliland, islamarkaana xal laga gaadhayo khilaafka xilligan ka dhashay in la kala diro komishanka doorashooyinka, isagoona dhanka kale rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashooyinku xilligoodii ay ku qarsoomi doonaan.
Siyaabaha qaar oo la odhan karo oo dacwadaha ku jira, dee wax allaale iyo wax la odhan karo waa musuq bay ahayd, haba yaraatee may jirin. Africa kamay dhicin doorashada ka dhacday Somaliland. Taa markaan halkaa kaga tago, xusbiga Wadani iyo UCID, labada xusbi mucaaridba, waxaa noo socda wada hadallo. Waxaanu ku rajo weynahay, anigu aan ka hor dhacaynin imika, in ay noo hirgasho oy doorashadii waqtigeedii inoo qabsoonto ayaanu aada iyo aada ugu rajo weynay.
Waxa uu shacbiga Somaliland ugu baaqay in loo duceeyo walaalaha xilligan mar kale ku diriiray deegaanka gobolka Sanaag.
Runtii waa wax aada looga xumaado, waa shil aynaan u baahnayn, shacabka reer Somaliland aanay u baahnayn. Haddii aynu aragno dhibaataduu inoo geystay, maalin walbana wuu sii socdaa. Marka maanta odhan maayo baaq baan u diraynaa ee dagaalka joojiye. Waxaan leeyahay loo duceeyo in Ilaahay quluubtooda isi soo celiyo, intii ay soo mareen iyo dadka ka dhintay iyo inta dhaawacantay ee aan maanta la soo celin karaynin inay damaqdo ayaan Ilaahay uga baryayaa, oo Ilaahay garansiiyo talada wanaagsan.
TV-ga Somali Cable oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Axmed Cabdi Dheere wax ka weydiiyey saameynta siyaasadiisa ee xisbiga Kulmiye ku yeelan karto musharaxnimada uu dhowaan shaaciyey Cali Maxamed Warcadde oo deegaan ahaan ay kasoo wada jeedaan.
Cali Maxamed Warcadde waa waxa weeyaan nin muddo badan usoo shaqeeyey dalkan, waa wasiiro badan buu soo maray, xaqna wuu leeyahay, wuu ka tirsan yahay xusbiga imika, xaqna wuu leeyahay. Aniga gaar ahaan de anigu maan odhan musharax baan, anigu guddoomiye labaad ee xusbiga Kulmiye baan ahay. Guddoomiyennimadana maanta waxaa gacanta ku haya oo guddoomiye xusbiga u ah madaxweynaha maanta jooga. Xusbiga Kulmiye waa xusbi dimuqraadi ah. Qof kasta oo xusbiga Kulmiye ka tirsan sharcigu wuxuu u banaynayaa inuu wax doorto, ama Somalilandba dastuurkeenu qorayaa inuu wax doorto, lana doorto, isa soo sharaxo. Taas waa dimuqraadiyad. Markaanu u noqono xusbiga Kulmiye hoggaankiisa, madaxweynaha maanta jooga ayaa guddoomiyaha xusbiga ah. Waktigii doorashada loo gelayana may gaadhin weli. Nin kastana waa u fasax, maalintay gaadho fasax bay u tahay inuu isa soo sharaxo. Hase yeeshee xusbiga wuxuu leeyahay barnaamij buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Qofkii shuruucdaa buuxiyaa wuu iska sharaxi karaa maalinteeda markay gaadho. Laakiin anigu waxay la yaraa foolxumo ah iyadoo aanay waktigeedii gaadhin la issharaxayay. De media layskama sharxay, xisbiga dhexdiisa layska sharaxaa. Waxaanay ku fiican tahay maalinteeda iyo waktigeeda, waana dimuqraadi.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.